Iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya dagaal shalay ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka oo ay uheliyaan kuwa deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi sababay in kooxda ay gacanta u gasho xero ciidan. Weerarkan oo ah mid culus oo ku bilowday qaraxyo kadibna uu xigay weerar toos ah ay kooxda ku soo qaaday fariisimaha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda. Weerarkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Arbacadii ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Cadale kula hadlayay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka. Deegaanka Masaajid Cali Guduud waxaa hoos yimaadaa deegaano badan marka juquraafi ahaan loo eego, wuxuuna muhiimad gaar ah u leeyahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Labada dhinac ay is haysaa ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ayaa waxay u muuqdaan kuwo ku loolamaya deegaankan juquraafi ahaanta muhiimka u ah gacan ku-hayntiisa.